Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa fursad waxbarasho usoo bandhigtay qaxootiga doonaya inay helaan shahaadada mastarka. Fursaddan waxbarasho oo ay bixisay jaamacadda Sciences Po Paris ama Public University in Paris ayaa qofka danaynaya laga doonayaa inuu codsado barnaamijka Univers, oo ah adeega marin jaamacadeed oo loo maro Faransiiska, kaasi oo taageera helitaanka waxbarashada sare. Haddii aad tahay qaxooti buuxin kara shuruudaha laga doonayo qofka, fursadani waxay albaabada u furi kartaa horumarkaaga waxbarasho. Ee fadlan ka faa'iidayso oo ka codso linkiga shaashada ama qaybta hoose ka muuqda. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada Mustafa Show. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran Facebook, TikTok iyo weliba YouTube-keena, oo kala soco wararka Soomaalida Koonfur Afrika iyo caalamka intiisa kale, barnaamijyo diini ah iyo wacyigelin. Fadlan follow us, subscribe, like and share. Mahadsanidin.